Mashruuca ugu weyn ee Somaliland laga qabanayo biyo macaaninta Berbera laga fulinaya. Baddaa waa laydin macaaninaya, arrintaa ku talagala, weliba si dhaqsa ah. Waxa mashruuca ugu horeeya ee aynu helno ee Israa'iil ka yimaaduna noqon doona.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka, isla markaana hadda qorshayaal badan oo ila socodsiiyey ayaa jira oo iman doona magaalada Berbera.
Magaalada Berbera waxaa ka jirtay biyo la'aani kamay jirina, biyo yaraan baa ka jirtay. Insha Allahu tacaala biyo yaraantiina inaynu ka baxno oo maanta aynu ugu dambayso insha Allahu ayaynu rajaynaynaa.
Maantana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa xukuumadda dhexe ee wasiirku hoggaaminayo sida degdeggaa ay uga soo jawaabeen baahidii ka soo baxday biyo yaraanta magaalada Berbera.
Waa arrin dadweynaha reer Berbera ee biyo yaraanta ka cabanayay maalmihii u dambeysay qiime iyo yididiilo weyn u ah. Mahadnaqeedana waxaa le dowladda dhexe, gaar ahaan wasiirka biyaha.
Waxaana runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka oo isagu lahaa soo diridda saddexdan ceel iyo dareenka ah in dadka reer Berbera biyola'aanta xilligan jirta looga gurmado.
Wasaaradda wasiirka biyuhu maalintii dhaweed waftigii madaxweynaha u raacay buu ahaa dalka Israa'iil. Halkaa waxaa caddaynaysaa eeg qofka markaan la ictiraafsanayn deeq iyo deyn midna lama siiyo, laakiin markii hore ictiraafkii baa dhacay. Kadib waxaa arrimihii bulshada wixii loo baahnaa ayuu madaxweynuhu kaxeeyo, wasiirkaa ka mid ahaa.
Ceelasha hore way nagu filnan yihiin biyaha halkaa 100 jeer baan tagnay, kuwaasoo way wanaagsan yihiin, laakiin waktiga ay roob abaaraha waa laga yaabaa ina dooxa biyo soo marin oo biyo yaraan ay timaado.
Maalgashi badan baa inoo soo socda, ganacsi badan baa inoo soo socda. Waxaynu ku talagelaynaa ka wasaarad ahaan aanu anagu ku talagelaynaa biyahan maanta la haysto in la afarlaabo. Hal wax baa dhacay, roobabka aynagu yaraaday, dabadeedna biyihii soo gelayay ceelasha aynu cabnaa yaraaday. Si arrintaa loo xalliyo laba arrin baan samaynaynaa. Marka ugu horreysa ceelashaan kordhinaynaa oo afar ceel baan ku daraynaa, oo midna saddexna la qodayo, midna la daahfurayo. Marka labaadna biyaha saamdhaamada mara, biyaha dooxa mara baan xidhaynaa si ay biyuhu dib ugu fadhiistaan ceelasha. Biyo yaraanta labada arrimood baan si emergency ah haddeer deg dega u xalinaynaa. Marka ugu horreysana waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markuu cabashada Berbere maqlay amray in saddex ceel la qodo, lacagtana uu isagu bixiyo. La-aantiisna arrintan ay noo suurto gashay. Marka labaadna maareeyaha iyo howlwadeennadiisa waan u mahad celinayaa shaqada adag ee ay hayaan, iyagoo duruufo badan ku gadaaman yihiin. Maareeyaha Hargeysana waan u mahadnaqayaa iyo tiimkiisa. Dhammaan dadka reer Berbera, hadday madax tahay iyo hadday majo tahayna, si leeg waa u mahad celinaya. Waxaanu kaloo samaynaynaa ceelashii hore ee jiray waxbaan ka bedelaynaa, beebabka qaar beebabkan ka bedelaynaa, qaarna bamamkan ka bedelaynaa, qaarna waa dayactiraynaa. Waxaan isku dayaynaa muddo yar oo kooban inay magaaladu hesho biyo ku filan. Weliba kala hadhi mayno, waxaan u keenaynaa insha Allahu tacaala inaan helo mashaariic waaweyn oo biyo ballaadhina iyo mashruuca ugu weyn ee biyo ballaadhinta Somaliland laga qabanayo biyo macaaninta Berbera laga fulinaya. Baddaa waa laydin macaaninaya, arrintaa ku talagala, weliba si dhaqsa ah. Waxa mashruuca ugu horeeya ee aynu helno ee Israa'iil ka yimaaduna noqon doona insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waxaan aad u soo dhoweynayaa guddidii odagu sheegay. Maaraya waad u baahan tahay, waxaana ku soo jeedinayaa inaad oday uga dhigto saddex odle. Waxaan kaloo marka labaad soo jeedinayaa hay-adaha dowladdu inay lacagta iska bixiyaan. Maareeyayaasha dekedaha iyo service bay qaadaan. Leyrhka waa lacagtiisa waa bixisaan, dekedda waa bixisaan, dowladda hoose waa bixisaan, laakiin lacagtii biyaha la bixin maayo. Waxaan maaraya ku farayaa biyaha ciddii dowladda ah iska bixin weydo, barasaabkiina waa joogaa, waad ka jaraysaa. Biyuhu waa service, waad iibisaa, sadaqa maaha. Qodobka saddexaad waxaan ku gebagabaynayaa dadkiina, haddaad tihiin maareeyayaal iyo haddaad madax tihiin, dhinaciinni baa dhiman. Biyaha isgarab taaga intaynu haraad ka baxayno. Aniguna insha Allahu tacaala inta hawshaas socoto Berbera waa ku soo noqnoqon doonaa, waana mahadsantihin.
Oo wax badan noo fududeeyey. Haddaanu isagu ka qayb qaadan lahayn oo aanu ilaa madaxweynaha gaarsiin lahayn fariintana, aanay maanta saddexna ceel riig, saddexna ceele la qodaya aanay maanta suuro gasheen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka.
Isla markaana hadda qorshayaal badan uu ila socodsiiyey ayaa jira oo iman doona magaalada Berbera. Markaa wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, reer Berberana way ku og yihiin. Insha Allahu tacala, saad u sheegtayna inaanu iskaashanno, hadday tahay maarayaha dekedda, hadday tahay maarayaha haamaha, hadday tahay maayarka magaaladana, waanu qabanaynaa arrintaa. Markaan ku soo dhowaado, saddex ceel buu wasiirku noo dhagax dhigi doonaa, qaar kalena way daba socdaan. Markaa hadalka aanu aan badinayn, waxaan idin leeyahay reer Berbera, waxaan leeyahay Berbere waa loo soo jeedaaye, annagu orodii ducaanu wadnaa, idinkuna na taageera.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay in maanta aynu dhagax dhigno saddex ceel oo magaalada Berbera lagu kordhinayo biyo ballaadhinteedii. Waxaa isagana jira ceel kaloo daboolnaa oo isagana aanu ku darayno ceelasha, oo qalabkiisii iyo kaysinadiisii aanu sidnay isagana. Marka waxay noqonayaan afar ceel bay noqonayaan ceelasha maanta lagu darayo biyaha Berbera, haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi wataa. Magaalada Berbera waxaa ka jirtay biyo la'aani kamay jirina, biyo yaraan baa ka jirtay. Insha Allahu tacaala biyo yaraantiina inaynu ka baxno oo maanta aynu ugu dambayso insha Allah ayaynu rajaynaynaa. 4700 mitir cube baa magaalada ay wakaaladdu u soo saari jirtay biyaha. Maantana insha Allah marka intaa lagu daro inaynu ka baxno biyo la'aantaynu rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda oo dadaal badan muujiyey. Sidoo kale waxaan har iyo habeen ka fadhiisan hawshaa wasiirka biyaha. Saaka 6diiyo buuraa waxaan ku shiraynay wakaaladda biyaha oo aanu shaqaalaha iyo injineerada wakaaladda aanu kala shiraynay xaaladdan si aynu uga bixi lahayn. Waxa kale aanu samaynaynaa dhammaan ceelasha ku yaalla, 18 ceelo horey lahayd wakaaladdu, dhammaan 18-ka ceelba waa la dayactirayaa. Waxaanu wadnaa injineeradii oo nala socda. Dhammaan waxa laga bedeli doonaa bamamka, wixii muhiima ee loo baahdo waa la dayactiraya iyagana. Marka waxaan rajaynaynaa inaan Berbera biyo dambe ka caban. Waxaan maalin dhoweed arkaynay niman lahaa waxa meyd baa dhintay, waxa loo waayey biyo lagu meydho. Arrintaasi may ka dhicin Berbera in mas-uuliyiin niman ahi ay ku dhawaaqaan meyd baa la waayey wax lagu meydho. Magaaladu halkaa may gaadhin. Af xisbina inay ku hadlaan ceeb bay ahayd arrintaasi, oo waxaan loo dul qaadan karin weeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa in inta yara biyo yaraantaana aynu ka baxno. Salaam.
Runtii maanta waxaynu markhaati ka nahay inaynu joogno isagoo ina hoggaaminayo wasiirkii wasaaradda horumarinta biyuhu in biyo ballaarintii magaalada Berbera lagu kordhinayo ceelal cusub iyo qaar dub loo furaayo xidhanba. Runtii taas waxay keentay biyo yaraantii magaalada ka timi ee muddo dhow ay maaragtay bulshada iyo guud ahaanba aynu dareennay inaynu u baahannahay in biyo soo saarkii la sii kordhiyo. Waynu ognahayoo Somaliland waxyaabaha ugu badan ee meel walba ka jira waa biyo, waa naftii. Wakhtiga roobkana waxaynu ka cabannaa inuu maaragtay daadina qaaday oo nafaynu ku weynaa in yar kabacdina haddana biyo la'aan baynu maaragtay nidhaahaa wayna haysaa. Marka maadaama magaalada Berbera ay ka duruuf duwan tahay magaalooyinka kale ay xeeb tahay, biyuhu waxay soo gelayaan nolosha koobaad ee maaragtay baahida koobaad bay soo gelayaan. Runtii maantana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa xukuumadda dhexe ee wasiirku hoggaaminayo sida degdega ay uga soo jawaabeen baahidii ka soo baxday biyo yaraanta magaalada Berbera.
Baan u salaamayaa. Maanta maalin weyn bay u tahay reer Berbera. Waa maalin saddex ceel oo cusub lagu kordhinayo biyo soo saarkii degmada Berbera. Waxaana rajaynayaa baahidii biyoodee jirtay inay wax weyn ka qaban doonto. Waxaana runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka oo isagu lahaa soo diridda saddexdan ceel iyo dareenka ah in dadka reer Berbera biyola'aanta xilligan jirta looga gurmado oo waxa weeye biyihii hore la ballaadhiyo. Degmada Berbera way koraysaa, baahideeda biyeedna way sii koraysaa. Waxse qorshuhu yahay in baahida biyaha la daboolo, ceelasha xidhan ee u baahan in dub loo furo la furo, ceelal kale lagu kordhiyo. Saddexdan ceella baahida waxbay ka tari doonaan. Waxaana rajaynayaa inay si deg dega u howlgeli doonaan. Waanu soo dhoweynaynaa wasaaradda khayraadka biyaha, madaxweynahana waanu uga mahad celinaynaa.
Runtii waa maalin qiimo weyn leh, waa arrin Dadweynaha reer Berbera ee biyo yaraanta ka cabanayay maalmihii u dambeysay qiime iyo yididiilo weyn u ah. Mahadnaqeedana waxaa le dowladda dhexe, gaar ahaan wasiirka biyaha iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasaddiisa aynu ku shaqaynayno. Waxaan rajaynayaa Berbera biyo yaraantii aynu ka cabanaynay in saddexdaa ceel ee maanta aynu qodaynaa ee wakaaladda biyaha aan ku dara mahadnaqayana, oo kolley cid inagala joogta hadda halkan aanan cid inagala joogta arkayn, oo riiggan inoo soo diray oo dowladdii inuu xuba ka tirsan. Waxaan rajaynayaa in ceelashaa cusub ee aynu iminka kordhinaynaa wax weyn ka taraan baahidii biyood ee aynu ka cabanaynay. Waxaa sidoo kale wasiirka aynu mar labaad uga mahadnaqaynaa sida degdega ah ee uu uga soo jawaabay baaqii iyo qayladhaantii dadweynaha reer Berbera, maadaama oo Berberi magaalo xeebeed biyo la'aanta aan u adkaysan karayn ay tahay, uu uga soo jawaabay.
Insha Allah oo baahi tira wixii baahi loogu qabay ee gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera, ayaan insha Allah ka rajaynaynaa. Rajadeyna markaa waan wanaajinaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ka jawaabay baahida Berbera ay u qabto biyaha. Mar kasta dadkiina way kordhayaan, climate change u dhacayaa oo biyihii way fogaanayaan. Markaa waxaa loo baahanayaa baahihii way ka badanayaan. Magaalada Berberana dhismo wuu ku socdaa, horumarkaa ku socda. Ma aha biyo de bulsho keliya cabayaane, waayo xoolihii baa meesha socda, dhismaa jira, dekedii baa jirta oo maraakiibtii soo istaagtaaba ay u baahanayaan biyo. Marka waa hawl culus. Dadkeenuna waxaanay garanayn. Iminka wasaaradda wasiirka biyuhu maalintii dhaweed wafdigii madaxweynaha u raacay buu ahaa dalka Israa'iil. Halkaa waxaa caddaynaysaa eeg qofka markaan la ictiraafsanayn deeq iyo deyn midna lama siiyo, laakiin markii hore ictiraafkii baa dhacay. Kadib waxaa arrimihii bulshada wixii loo baahnaa ayuu madaxweynuhu kaxeeyo, wasiirkaa ka mid ahaa. Markaa qofkaasi maadaama ku ictiraafay wax walba uu kula qabanaya. Markaa aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Wasiiraduna marka dastuurka la eegay waa la taliyaasha koowaad baa ugu qoran. Wasiirkii biyahana mar haddaa ficilkii lugtiisii inoogu yimidna isagana waan ugu mahadnaqaynaa.
Cid kala bini aadam iska dhaaf, dhagaxu biyuhu ku noolyihin. Ceelasha hore way nagu filnan yihiin biyaha. Halkaa 100 jeer baan tagnay, kuwaasoo waa wanaagsan yihiin, laakiin waktiga ay roob abaaraha waa laga yaabaa ina dooxa biyo soo marin oo biyo yaraani ay timaado, laakiin asalkeeda biyo waa ma jiro. Way imikadan Berbera qaar baa iska caba oo biyaha saani u hela, qaar unbay ka hakadeen. Inta badan biyaha waa la helaa. Way jirtay 16 sano ka hor, haddeer baan ka sheekaynayay inay Dubaar noogu yimaadeen niman Turkiya. Waxay yidhaha awaawayo awaawayo, waxay idiin dhiseen baybkaasay idiin dhigiseen, idinku maxaa qabateen? Iyagun baanu daaco tiraanu ka maalnabaan. Bini aadmigu inuu wax qabto hore horumar ayuu ku wanaagsan yahay. Waxaan soo jeedinayaa wasiirka, waan ammaanayaa. Waxaa imanka bushaara noo sheegteen, qalbiga iyagaa farxay sida shimbirtu u jooshay, qalbiga iyagu weynaaday. Ina biyo noo wadaan baa noo sheegtay, inaanu ka dhergeenaa sheegteen. Waa Ilaahay mahaddi, waan idiin mahadnaqaynaa saacadta wasiir.
Ay waxay gacanta ku haysaa waa wakaaladda biyaha, iyadoon qayladeeda muddo dheer ina haysan. Runtii waa taa laga dadaalay. Aad iyo aad baanu dee ugu hambalyaynayna xukuumadda waxqabadkeeda, waayo xataa beryaha hore waxaa la odhan jiray shirkad ha la doono qandaraaska qaadata, oo shirkadda qandaraaska qaadanaysaana ay bir soo gudbiso oo deedna wakti ay qaadato. Maanta xukuumaddu gaari ay iyadu leedahay oo qalabkii ay iyadu leedahay oo wakaaladii biyaha Hargeysa leedahay baa soo dhaqaajisay. Waana waa gurmadka gurmad degdega bay samaysay. Gurmadkaa degdega ay samaysana waa aad baanu ugu mahadnaqaynaa.